Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaanba, waana mintaad nooga barateen haddaan ibaada TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aanu ka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roorna waxaa ka mid a kulan ballaaran oo ka socday magaalada Caynabo ayaa soo gabagaboobay, halka go'aamana laga soo saaray. Shacbi weynaha ku dhaqan caasimadan dalka ee Hargeysa ayaa si weyn u taageeray go'aamada xukuumadda Somaliland ay dhowaan ka soo saartay dadka iyagu aan muwaadiniinta ahayn ee dalka jooga. Maaliyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, ayaa isaguna maanta ka hadlay matoor weyn oo dabdhaliya uu soo gaadhay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, gabadha lagu magacaabo Angela Merkel, ayaa waxaa iyadoo khudbadeedii sanadlaha kaga hadashay qaxootiga soo xaddaafiyey wadamada Yurub, gaar ahaan kuwa dalkeeda Jarmalka soo gaadhay. Intaas daawadayaal waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka xukuumadda iyo ka guud ahaan shacbiga reer Somaliland, ayaa waxa uu tacsi u diray wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka, isagoo uga tacsiyeeyey geerida ku timi walaasheed oo dhowaan ku geeriyootay dalka Imaaraadka Carabta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, isagoo ka taasideynaya geerida ku timi walaasheed, marxuumad Faadumo Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ku geeriyootay magaalada Dubay. Madaxweynuhu waxa uu taasi la mida u dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee ay ka baxday marxuumaddu. Waxaanu Alla uga barayaa marxuumadda inuu naxariistii Janatu Fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee ay ka baxdayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo.
Kulan ballaaran oo ka socday magaalada Caynabo ee gobolka Saraar ayaa soo gabagaboobay, iyadoo go'aamana ay ka soo baxeen. Warkaa waxaa inoo haya wariyahayga gobolka Saraar, Mr Jaamac Bawdacadde.
Waxaa maanta si rasmiya lagu soo gebagabeeyey hoteelka caalamiga ah ee Shacaynaba shirkii maalmihii u dambeeyeyba u socday wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo horkacayo wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, iyo odayaashii waxgaradkii simadii ka socday deegaamada koonfurta gobolka Sool. Shirkan ayaa markii uu soo afmeermay waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxaana saxaafadda u akhriyey qodobadaasi wasiirka hore caafimaadka ee xukuumaddii wakhtigii Riyaale, Axmed Xasan Cali Casoowe.
Baa ka soo baxay. Waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in qarannimada Somaliland la wada ilaaliyo, lagana wada shaqeeyo taabagelinteeda iyo meelmarinteeda. Labo, in amniga gobolka, deegaanka beesha iyo guud ahaanba dalka la wada xoojiyo, beesha iyo xukuumadduna qolo weliba ka qaadato doorka ay ku leedahay. Saddex, in arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha deegaanka ay beeshu degto dowladdu si hagarli'i ah wax uga qabato horumarintooda. In maamulka dawliga iyo amnigaba lagu fidiyo deegaanka ay beeshu degto. In laga wada shaqeeyo isku xidhka, nabadeynta iyo walaaleynta beelaha derisyada ah iyo guud ahaan beelaha Somaliland, wixii carqaladayn ahna meel looga soo wada jeesto. Qodobka lixaad, arrimo gaara oo beeshu si gaara uga tabanaysay xukuumaddan waa laysaga garaabay, waa laga heshiiyey, waana laga ballamay waxqabadkooda.
Maxamuud, waxaanu ku heshiinay Somaliland dhinac walbaan ka heshiinay, dhinaca siyaasadda, dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, waana dhinaca iyaga waxijinaynaa.
Saxaafadda waxaan u sheegayaa, anigoo ah Maxamuud Cabdi Maxamuud, Somaliland inaanu ka heshiinay xaggii siyaasadda, inaanu ka heshiinay xaggii nabadgelyada, inaanu ka heshiinay xagga waxqabadka.
Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Farax iyaguna munaasabadaasi ka cadeeyey in dhanka xukuumadda ay ka fuli doonaan dhammaanba qodobada halkan ka soo baxay. Odayaashii iyo waxgaradka ka socday koonfurta gobolka Soolna ku ammaanay ay uga soo qayb qaateen kulamadii maalmihii u dambeeyey ay la qaadanayeen xukuumadda Somaliland.
Waxaan kale oo baaq u diraya, halkan ugu dirayaa meelaha calaamadsan ee had iyo jeer wax ka soo noqnoqdaan ee dilku ka yimaado ee reeraha qaar degaan, waxaan ku baaqaynaa gogol inay u taalla Caynaba.
Waxaan leeyahay qodobada halkaa laga akhriyey ee wasiirada mar hadda maadaama iyaga waynu u xil saarnay, aniguna waxaan noqonayaa santarkii dhexe ee xidhiidhinaya.
Ilaahay wuxuu inaga dhigay kuwii wanaagga gartaa iyo waxa isu yimi maanta. Ilaahay waynu taagu mahadnaqayna. Runtii Somaliland bulshadeedu waxay ku caanbaxday dunida intii aynu ka gonay Soomaaliya inaynu nahay dad muxuu ahaye garaad leh, aqoon leh, muxuu ahaye isu tudha, haddii ay muxuu ahaye duntu adkaato dabciya oo isu dabciya, waxoodu aanay ismuquunin iyo dhibaato iyo isriixid aan lagu xallin ee lagu xalliyo walaalayaal iyo maxay kula tahay iyo walaalayaal maxay kula tahay. Waxtaa daan iyo carabkiisa way isqaniinaan mararka qaarkood. La waayi maayo dunida wax ka dhaca, la waayi maayo inay mararka qaarkood xaqdarra dhacdo, la waayi maayo mararka qaarkeed inuu qof wax tabto ama qoom wax tabto, laakiin waxaa laga eegaa sideebaa wax loo xalliyey.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxaa soo gaadhay matoor dabdhaliya oo weyn oo awooddiisu ay gaadhsiisan tahay 500 oo KVA. Matoorkan oo wax weyn ka tari doona dhinaca howlaha dabka ee xarumaha biyo soo saarka ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxaa maariyaha wakaaladda biyaha Ibraahim Siyaad Yunis ka yidhi. Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis oo ka hadlay markii uu soo gaaray matoorkan weyne awooddiisu tahay 500 ee KVA xarunta wakaaladda ayaa waxa uu sheegay in tan iyo muddadii ay wakaaladda xilka ka qabteen maamulkiisu ay howlo ballaadhan u qabteen xarumaha biyo soo saarka iyo weliba biyo qaybinta caasimadda. Wuxuuna sheegay maareeyuhu in matoorkani uu ka mid noqon doono matoorada dabka dhaliya ee la geyn doono xarumaha biyo soo saarka, isagoo sheegay in wakaaladda hawsheedu ay tahay sidee caasimadda uga qabtiri lahayd biyo, islamarkaana biyaha soo gaadha ay u noqon lahayn kuwa joogtaa. Maareeyaha guud Ibraahim Siyaad Yunis oo ka hadlaya matoorka dushiisa ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii kuwan.
Waxaa nasiib wanaagayna soo gaaray mashiin 500 oo KVA oo Perkins oo ka soo yimid Dubay, oo maalin Jimcaha shalay Khamiistii uu kasoo baxay Berbera. Maanta oo shaqaalaha iyo dadweynuhu fasax yihiin, Ilahay waxaan ka rajeynaa in magaalada iyo wakaaladda biyahaba fiican inuu ka dhigo, Ilaahayna nagu guuleeyo hawshaan gacan.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dhowaan waxay ka hirgelisay xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa dhismaha bariishkii labaad ee xaafaddaasi ku yaalay oo howlo dayactir oo ballaadhan u baahnaa.
Howlgal ballaaran oo dayactir loogu sameynayo mid ka mid ah buundooyinka laagaha degmada Maxamed Mooge oo uu dhaawac soo gaarsiiyey daad soo maray dooxaasi ayaa haatan halkaasi si rasmiya uga bilaabmay. Munaasabadaasi bilowga waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Axmed Siyaad oo isagu ah xildhibaanka degmadaasi u qaabilsan golaha deegaanka ee caasimadda, Sheekh Axmed Ismaaciil Batun, Liibaan Cabdiraxmaan iyo Sheekh Khadar Kabaweyne oo iyagu ah guddiga horumarinta degmada Maxamed Mooge. Biriishkan ayaa dayactirkiisa la sheegay inay ku baxayso in ka badan $4,000, iyadoo ay dowladda hoose gaar ahaana maayarku bixiyey kalabarh lacagtaasi oo lagu filayay wejiga hore. Xildhibaan haddaba Axmed Siyaad oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda iyo guddiga horumarinta degmadaasi ayaa kulankaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey waxyeelada soo gaadhay biriishkaasi iyo qaababka uu u baahan yahay in haatan wax looga qabto.
Waxaan farayaa dadka xaafadda oo ah biriishkan dhibtii naga haysatay waa la ogaa, dadkuu qaadi jiray waa la ogaa, biriishkan in la ilaashado. Laba arrimood oo dhibaato ku haya oo xaafadda dhib ku haysa ayaa meeshan ka jirta. Labada arrimood waxa weeyaan, ciyaalku waxay ku ciyaaraan birahaasoo dumiyaan. Haddii birahaasi meeshu ka baxaana biriishku ma joogayo. Dhibta kale biriishka haysta waxa weeyaan waa xashiishkii xaafadaha laga soo qaadayay ayaa la keenayaa, daadkiiba u qabanayaa, dab baa la socda, tiirarkaasaa dabku gubayaan oo aakhirka qarxaya.
Maadaama aad bixiseen cashuurtii hore ee ku baaqatay iyo wixii sanadka dhammaanayeyba, Waxaan jecelahay sida aa u bixiseen inta dambana aa uga qayb qaadataan oo ugu diyaargarowdaan, maadaama sanadkii cusbaa la galay, sida aad taaba u bixiseen inaa u bixin doontaan baan rajaynaya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa xasanaadka iyo ajarka inuu Ilaahay ka siiyo. Meeshana sadaqa jaariya Ilaahay nooga dhigo. Xaafaddeena xaafad hunguri ka hadashay inuu Ilaahay ka dhigine, xaafad iskaashata oo wax qabsata oo iskaa wax u qabsata noqota inuu Ilaahay xaafaddeena ka dhigo.
Biriishkan waa kii labaad ee ay sameeyeen dadweynaha ku nool xaafadda Maxamed Mooge iyo dowladda hoose ay iska kaashadeen. Biriishkan waxaa la sameeyey 2013-kii. Muddo wuxuu jiray 3 sannadooda. Maanta maadaamay tahay bishii koowaad, saddexdaas sannadood biriishka waxaa soo gaaray dhaawac un baa soo gaaray oo biyuhu soo gaarsiiyeen. Alxamdulilah, maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco isagaa indhihiisa kusoo arkay, isagaa soo eegay, isagaa amray in deg deg wax looga qabto.
Runtii maanta oo sidaa sheegteenba oo maayarka caasimadda uu yimi laguna qiimeeyey dhaawacaa soo gaadhay biriishka labaad Maxamed Mooge 4300, 50%-na laydii soo daayey. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka howlgelayaa in inta kalena haddii Ilaahay yidhaahdo si yaroo fududaanu idinku soo dayna, maadaama aad bixiseen cashuurtii hore ee ku baaqatay iyo wixii sanadka dhammaanayeyba. Waxaan jecelahay sida aa u bixiseen inta dambana aa uga qayb qaadataan oo ugu diyaargarowdaan.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway ayaa waxa ay si diran u soo dhoweeyeen go'aamadii ka soo baxay xukuumadda ee ku saabsanaa kahortagga iyo weliba wax ka qabashada dadka ajaanibka ee dalka kusoo qulqulaya. Wararmataa ku saabsanna waxaa inoo haya.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa hambaliyey go'aanka xukuumadda Somaliland ka soo saartay dadka ajaanibka ah ee bilaa sharciga ku jooga dalka Somaliland, waxayna baaq u direen shacabka Somaliland, waxaana hadal waxayna
In aan taageero u gudbiyo dowladda Somaliland, iyadoo aan ku taageerayno go'aankii ahaa in dib looga fiirsado arrimaha dadka shisheeye soo gelaya dalka. Runtii kelimadaasu waa kelimad aad dareen u leh. Dalka intii aan joogayna aad dad badan aan uga wada hadalay, waana mushkilad adag oo maanta caalamka oo dhanba haysata in ama dad qaxootiya ama dad guuraya oo soconaya ay caalamka u kala gudbaan oo ay si sharciga waafaqsan uga qayb qaataan, oo aanay dadkii qarin iyagu ee ay ka qayb qaataan inay sharceeyaan. Taageeradaas mugga leh ayaan u gudbinaynaa qaranka Somaliland iyo madaxda, waana tallaabo wanaagsan. Shacbigana waxaan ku guubaabinaya inay ka qayb qaataan.
Ogaado wixii baxaya iyo wixii soo gelaya. Anigu intii aan ifka ku noolaa dalkaasu fadiilu ahaa, way raagtay. Haddii aakharkii tii la gartay waa Ilaah mahadii. Waxaan garanayaa East Africa oo dhan yaa free ku iman jiray dadka u tega. Waqtiyo badan oo la baahday baa jiray oo xilliyo xunayna soo mareen oo dagaalayna qabsadeen oo loo kala yaacay oo meel qof walba halkiisi dhibaata ugaga timid dalkii uu tegay jaarkaay ogaa dayuuradaha lagala degay, wax kale iska daayo qaarku xitaa taranskii dhaafiyey. Intaana wanaag la qabanayo hodoo wanaagga laguma hunguubo. Yadaan leeyahay wanaagga yaan laga tegin, dalkiina daacad u noqda. Kii u noqon waayo waa dembi Ilaahi, xagga Ilaahay munaafiq baad noqonaysaa. Dalkaaga daacad u noqo, been ha sheegin. Sida Cabdillaahi Salaamadow iga horreeyey uu yidhi, dalka daacad u noqda. Dadka wixii ajanabi ah ee berri ka maalin waxay doonaan samayn karaa, iska haqarinina, sheega, caawiya boliiska, la shaqeeya.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadan dalka ee Hargeysa ayaa si weyn u taageeray islamarkaana u soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay dhowaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba. Warar mutaa ku saabsan waxaa inoo haya waryahayga Khadar Qulle.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaan dareenkooda wax ka weydiinay go'aankii xukuumadda Somaliland ka soo saartay isu socodka iyo amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku bilaabay sida.
Dowladdu way ku hagaagsan kartaa, way ku aanu ku raacayna haddaan nahay abqaashiga shicibka. Taa aad bay u wanaagsan dowladdu talabaday qaaday, waanu ku taageersan.
Saalaajligeed waxa weeye dal aan baasaboorkiisa iyo immigrationkiisa iyo securitykiisa aan sugi karin dalba maaha. Tallaabada aan qaadayna waa midaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayno, waanu ku faraxsannahay.
In qolada Muqdishada ay ku soo gasho fiisa dalkeenna, inaguna aan ku galno, si loo kala garto muwaadinka iyo qofka immigrant-iga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga marka hore waa Shakiib Cali Xuseen. Haddaan ka hadlo awaamiirta dowladda soo saartay, waa mid qof kastoo Somaliland uu soo dhaweynayo, waana mid u baahan in xukuumaddu ay dhaqan geliso. Xukuumadda Somaliland waa mar waa horaa looga fadhiyay taa, maanta haddii ay ku dhawaaqdayna aad bay ugu mahadsan tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu. Laakiin waxaa maxaa helay qodobada xukuumadda saartay waxa xusid ka sii mudan dadka ajaanibka, waayo waxaad arkaysaa shaqo qof muwaadini qaban karayo sida hudheelada oo qof ajaanib ka shaqaynayo. Markaa taasina aad buu fiicantay waddankaynu Soomaaliya walaalaha nahay inayn xuduuddeena iyo inagoo tixgelinayna baasaboorka ay kusoo galaan waddankeena.
Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan wax ku oola, sababtoo ah waa inaynu amnigeenna u tahay dawo, waxay dawo u tahay jiritaanka in qofka joogaana uu sharci ku joogo, ka soo galayaana sharci ku soo galo. Innagay dawo inoo tahay, amnigeenna dawo tahay, waxay dawo u tahay qarannimada. Marka waxaan aad iyo aad baa go'aankaa loo soo dhoweeyey, waa go'aan la mahadiyey. Waxaanan u arkaa inaynu tallaabo xagga dowladnimadu aynu qaadnay ay tahay, waayo innaga qofka dibadda u baxaya waddanku doonaha aadee sharci buu ku galaa. In innagana sharci laynagu yimaado waa si way habboon tahay.
Saacad kasta iyo minid kasta oo meel kasta iyo guri kasta joogaanba aad bay ugu mahadsan yihiin madaxda Somaliland inay taa ku dhawaaqaan. Ta kale, baasaboorka lagu xidhay inay ku soo galaan waddankana, taasna waxa weeye waa kow ictiraaf raadinta Somaliland bay taasi wax ka taraysa. Waxa weeye waxaan weliba ku xigsiin lahaan ugu dari lahaa madaxda Somaliland inay ku deeqaan oo ay dadka u sheegaan, caalamkana u sheegaan inay safaaradda Soomaaliya ay halkan timaado, safaaradda Somalilandna ay Xamar ka furanto, labada safarood inay isdhaafsadaan si laba waddan oo caalamka in lagu ictiraafsado. Taasaan ugu daraya in safaaradina ay ku daraan si degdega si waddanku u noqdo waddan.
Baasaboorku waa mid muhiima. Waxaynu nahay laba dal, laba dal haddaynu nahayna inaynu safaarad laba safaaradood isweydaarsano meesha ayay ku jirtaa. Marka anigu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaa xukuumadda Somaliland. Tan kale ee ah iyaduna fiisaha isku socodka waa important, waa loo baahnaa, horaa loogu baahnaa, laakiin iminka haddii la qabanayo iminkaanu ku taageerna.
Go'aanka ay qaadatay dowladda Somaliland oo waxaan bogaadinayno haddaanu dhallinyaranahay, oo wax Somaliland in muddo ah ka maqnaa in laga saaro dadka sharci darrada u jooga dalka. Adduunkaba waad aragteenoo ma jiro dowlad dhisan oo shuruuc leh oo sharciyad leh oo dad aan sharci lahayn ay dalka joogaan. Dhibtay nagu hayaanna waad aragteen, hadday noqoto jaanisyadii dhallinyaradu ay helayeen. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ahna la ogaado sharcigiisa iyo meesha occupationka halku ka shaqeeyo.
Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa go'aankaas, waana go'aan lagu diirsaday. Adduunka ma jiro dal dadkii lahaa iyo dad aan lahayn ay ku wada nool yihiin si siman oo xorriyada. Waad ogtihiin waxaa lanoo sameeyey ID card baa lanoo sameeyey. Haddii aan ID cardka shaqaynayn, waxba kuma kala duwan aniga ka ajaanibka. Socodka labada dhinac waxa weeyaan dee Soomaaliya laba dal baynu kala tahay, innaguna waa inaan sharci ku tagnaa, iyaguna waa inay sharci ku yimaadaan.
Waxaan u baahanay inay cashuur ku joogaan, waa inay fiisa ku soo galaan, waayo dalalka ugu dhow iyo waxa ugu dhow waa inay yihiin qofku muwaadinimadiisu weyn ogaada. Dowladduna maaha inay iyadu dowladda aynu maaha, shicibka dowladda waa inay shicibka ku raacaan go'aanka dowladda soo saarto. Waxaan jecelahay in ajaanibka kulligood, dadkii badan waa bilaa camal, camalkii o dhan waxaa haysta ajaanibka, dadkaygii dhallinyaradii reer waddanka.
Hambalya Siiraan iyo Axmed Maxamuud wuuf kaarkiisa aqoonsiga wuu sitaa, soo garamaysa, waa loo baahan yahay, soo garamaysa, in markuu suuqa marayo waa kaarkii. Marka keennaa ka cawaansan waanu ku faamaynaa. Nin walba waa in kaarka la ilaaliya.
Horta marka hore xukuumadda madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa isku socodka. Haddii iminkaan Jabuuti tago ama Itoobiya tago, baasaboor baa la weydiinaya, waxaa la leeyahay waxaad ku soo gashay kee. Taa madaxweynaha waan ku hambalyaynaya haddaanay dhallinyarada dadka aan muwaadin hayna madaxweynuhu go'aanka uu soo saarayna waan ku diirsano. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Go'aankaasna waa inay fushaayo madaxweynuhu sida uu soo saaray loo fuliyaa si degdega dadkan laynooga saaraa. Madaxweynahana waan ku hambalyaynayaa, ciddii ku shaqale wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha laanta socdaalka, taliyaha biliiska, intaba waxaan leeyahay tallaabadu amarka madaxweynuhu sii waa inay fulisaan oo dadka ay naga mistaafulisaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay isku socodka Soomaaliya hadday tahay Itoobiya, hadday Jabuuti tahay, dooda waddan baynay ilaa 91-kii lama arag waddan layska soo gelayo bilaa kantaroola ama magaranaysa bilaa istabal, dee qof waliba iska soo gelayo. Markaa maanta haddii go'aan madaxweynuhu ka soo saaro la leeyahay dadka reer Somaliland qof aanun dhalan qofka kale baasaboorku ku soo galay waa in la weydiiyaa, waa in cashuurta laga qaadaa.
Guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa dareenkooga ku soo dhoweeyey mid farxadeed ay ku taageersan yihiin go'aanka xukuumadda. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale aanu ka daawadayaal dalka gudihiisa waxaa ka mid ah.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Fayse Xaaji Axmed Ibraahim, ayaa shahaado sharafiyo guddoonsiisay shan xanaano oo ka mid ah xanaanooyinka magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madaxa waaxda xog ururinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana shanta xanaano ee magaalada Hargeysa ee kala ah Cabdi Iidaan, Guryasamo, Maxamed Mooge, Sheekh Nuur iyo Saxardiid ay xagga sare ka galeen qiimeyn wasaaradda caafimaadku ku samaysay xanaanooyinka magaalada Hargeysa, iyagoo mutaystay in lagu sharfo shahaadooyinkan. Madaxa waaxda xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey xarumahan caafimaad sida ay u guteen waajibaadka shaqo, isagoo sheegay in wasaaradda caafimaadku markasta qiimeyn doonto cid kasta oo shaqo wanaagsan qabata. Gabagabadii xafladan waxaa hadalla ka jeedisay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Fayse Xaaji Axmed Ibraahim, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Marka in badan ayaanu muddo badan dareenay ama aanu aragnay in ay maxay ahayd dhibaatooyintaas nagu keentay, iyadoo ay maxay ahayd xogtu ay yaro hooseysay ama fariimo khalad ah ay nooga turjumaysay. Fariimihii iyo wixii markaanu dib u eegnay, saanu go'aamo saxa usoo saarno ama aanu ugu qaadano ama siyaasadda caafimaadkama aanu ugu dejino ama ugu miisaano, waxaanu dareenay in ay maxay ahayd aanu u baahannahay inaanu dardar gelino ama aanu aad culays u saarno sidii loo sixi lahaa. Waxyaalaha terminologyga ugu khaaskaa lagu hadlana waxa weeyaan error rate-ka inaan reduce karayno, timeliness-kana kordhino, error rate-kana aan reduction ku sameyno, oo wixii dhibaato ama maxay ahayday lafagurisiga khalad ay kusoo baxaya si fiican looga guro, la hagaajiyo. Runtii aad iyo aad Cabdilaahi iyo maxay ahayday Xuseen iyo tiimka gobolkuba aada uga shaqeeyeen, meel wanaagsanna way keeneen.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii deegaanka loo horumarin lahaa ayaa waxaa lagu qabtay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Waran murta ku saabsan waa kan wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Kulankan oo lagaga hadlayay badbaadinta deegaanka ayaa lagu qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera, iyadoo ay kulankaasi soo qabanqaabisay hay-adda waddaniga ah ee badbaadada deegaanka ee Golis. Waxaana ka qayb galay saraakiil kala duwan iyo shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasina ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Cawaale oo ka socday hay-adda badbaadinta deegaanka ee Golis, kana warramay kulankan iyo ahmiyadda u leeyahay ka qayb qaatayaashaasi, isagoo sidoo kalena soo jeediyey in la wada ilaashado deegaanka, meelna looga soo wada jeesto waxyaabaha xumay.
Waanad la socotaan iminka adduunkii shirkii u dambeeyey Baariis waxaa lagu heshiiyey caalamkao dhan in noloshu ay tahay badbaadada deegaanka, aanay nololi jiri karayn haddaanaan badbaadin deegaankeena. Deegaankuna intiisa badan wuxuu weeyaan waxyaabaha dabiiciga Ilaahayna siiyey, ama dabayl ha ahaato, ama ciid ha ahaato, ama dhir ha ahaato, ama biyo ha aadaan, ama wax kasta aadaan, wixii Ilaahay inoo abuuray waxaynu ku kharibnay waxyaaba macmalo inu ku soo saarno.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey saraakiishii tababarkaasi bixinaysa oo ay ka mid ahaayeen Axmed Aadan Gacayte iyo sidoo kale Injineer Yuusuf Axmed, oo labadooduba ku dheeraaday deegaanka iyo ahmiyadda u leeyahay bulshada iyo sida loo baahan yahay in la ilaashado deegaanka, maadaama ay deegaanka ay nolosha aadamuhu ku xidhan tahay.
Tababarkan runtii waxa aan ugu talagalay inuu noqdo aqoon isweydaarsi bulshadu bal ay isku weydiiso, casharana lagu gudbiyo habka ugu fudud ee loo maarayn karo qashinka. Runtii Berberi waa magaalo kulmisa deegaanka iyo maaragtay nolosha kale ee badda labadaba.
Sidii qashinka loo maarayn lahaa, loogu bedeli lahaa, haddii matalan la bedeli waayo, matalan loo bedeli lahaa, horta taan dhameeyo, loo bedeli lahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa, ama xagga beeraha ahaato ama ha ahaato xagga laydhkan baxaya caalamkan maanta aynu ku nool la iftiinsan.
Jimcaale Cabdilaahi Aadam Cawki oo isaguna halkaasi ka hadlay kana socday dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey kulankaasi, isagoo tilmaamay inay wada shaqayn buuxa yeelan doonaan hay-addaasi badbaadada deegaanka ee Golis. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Sidoo kale daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa weli wararkii gobolada iyo degmooyinka dalka. Ee wararka ka imanaya wariyahayaga Madar Sanyare ee magaalada Garadagna waxaa ka mid ah.
Maamulka degmada Garadag ay weheliyeen ciidanka booliska ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxay safar shaqo ku joogeen magaalada Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadag, halkaasi oo isku soo guureen reer miyigii kasoo guuray bariga gobolka Sanaag, islamarkaana ay ka wadeen howlo wacyigelin. Sidoo kalena waxaa cusubda magaalada Fadhigaab ayaa ah magaaladii ugu horreysay ee ka tirsan degmada Garadag ee si rasmi usoo gaadho dhismaha wadada Ceerigaabo iyo isku xidhisa gobolka Togdheer, iyadoo haatan ay soo dhaaftay 2 kilomitir. Maamulka degmada Garadag oo meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Fadhigaab ayaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer isku xidhaysa, islamarkaana ugu baaqay inay u fududeeyeen wax kastoo uga baahdaan shaqaalaha ka shaqaynaya dhismahan. Ugu horreyntana waxaa halka ka hadlay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii arrimaha aad iyo aad muhiimka u ah ee la taabtay ee u baahan la horumariyo ama wax laga qabto, waxa ugu muhiimsan waa arrinta nabadgelyada iyo arrinta ka qayb qaadashada waddadaa dheer eena dhex maraysa ee isku xidhaysa labada gobol.
Tan waddada iyo tan bulshada waxaanu u nimi in la kiciyo oo ama laga qayb qaato waddadaa magaalada dhex maraysa ama deegaanka maraysa.
Sidoo kalena xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka ka tirsan magaalada Fadhigaab ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha waddada isku xidhisa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ee soo gaadhay magaalada Fadhigaab, iyagoo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waddadii wayna soo martay. Waxaa laynoo ka baahan yahay muruq, maal iyo maskax, waayo taa waxaa keentaa iskaa wuxu qabsada baa marka horeba saddexdaa u qaybsanta: muruq, maal iyo maskax.
Isugu nimi inaynu haddaanu nahay maamulkii degmada inaynu wax badan ka wada hadallo maanta reer Fadhigaabow oo iska wacyigelin.
Nabadgelyada mid soo guuray iyo mid degaanaba si wada jira ha looga shaqeeyo oo kalsooniya si fiican. Awalba dee idinkaa shaqaynayey, annaga ciidanka iyaga waa ka badan tihiin, idinkaa ka shaqaynaya.
Waxaan ahay marka hore haydhkii magaalada Fadhigaab. Waxaan ka warbixinayaa waddadaan ka warbixinayaa. Waddadu wayna martay, haddii aliba kugu roon yahay 2 kilomitirna waana xagga Gardagmay noo dhaaftay. Waddada in laga qayb qaato deegaanka Fadhigaab, qurba joogta.
Seyre muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka kale aanu kahayna daawadayaal dalka gudihiisa waxaa ka mid ah.
Xadka faafinta diinta Islaamka ayaa maanta kulan aqooneed u qabtay ardayda dugsiyada magaaladaasi Gabiley. Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa halkaasi kusoo bandhigay wacdi diineed bulshada wax badan u tari doona. Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ayaa halkaasi goobjoog ka ah, iyagoo halkaasina ka hadleen Xasan Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo ka socday maxadka faafinta diinta Islaamka oo ka waramay ujeedada kulan aqooneedkani. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maamulaha dugsiga sare ee magaalada Gabiley Maxamed Maxamuud Saleebaan Aws ayaa iyaguna soo dhaweeyey.
Nimid safarka dheer aan usoo galnay tartanka Qur-aanka Kariimka oo noqon doona tartan afar gobol, waa Maroodijeex, Gabiley, Boorama iyo Burco, Saaxil. Intaasuu noqon doonaa. Waxaa ku tartami doona 30-ka jis. Waxay ku tartami waa 30-ka jis. Tartanku wuxuu noqon doonaa 42 dugsi baa ka qayb qaadan doona.
Waxaan ku baraarujin lahayn inay dadaalaan. Arrintu hadda bilow tahay. Insha Allah sanad walba inaanu Alla subxaana wa tacaala weydiisano inuu Ilaahayna kulmiyo, khayrkaan ugu kulmiyo, ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la barto, lagu camal falo, lagu dadaalo, dadkiina lasii gaarsiiyo. Dee awalba alxamdulilah dad Ilaahay u nicmeeyey ayaanu nahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay lama soo koobi karo. Akbar nicma wajalu nicma nicmat alqur'aan.
Wanaageena siiyo tuna kolba de rag bay leedahay, raggii berrito inaad noqotaan ayaanu idiin rajaynaynaa. Ilaahayna ha inagu asturo. Waxa weeyaan maanta adduunku dee siduu yahay waynu ognahay. Kolkaa inta maanta dee hawsha u socsocotaa way yarta.
Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ina soo waafajiyey maanta inaynu halkan kalaamkii Ilaahay halkan tartan aan ugu qabanno ardayda labada iskuul ee sare ee Qalax iyo Imaam Shaafici, 30-ka jis, tartanka Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis rigelinta ah ee ardaydii jiilkeennii soo kacaya u qabanaysaan. Annagana gobol ahaan farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka mid noqono.
Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Halka daawadayaal aad warkaa kala socotaana waa stuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Mrs Angela Merkel ayaa waxay khudbadeedii sanadlaha kaga hadashay qaxootiga soo buuxdhaafiyey qaaradda Yurub, gaar ahaana qaxootiga milyanka ku dhow ee dalkeeda Jarmalka iyagu doonaya in ay magangelyada ka raadsadaan. Warkaa iyo war kaleba waxaa inoo haya waryahayaga dalka Sweden, Mr Dalmar.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kalena sanad wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal 2016-ka, kuna soo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Haweeneyda jansularka ka ah wadanka Jarmalka Angela Merkel ayaa khudbadeedii sanadka si weyn uga hadashay qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka.
Jansularka wadanka Jarmalka ayaa sheegtay in sanadkan 2015-ka ee dhammaaday uu ahaa sanadkii ugu faraha badnaa ee qaxoonti intaa leega ay soo galaan wadanka Jarmalka, iyadoo Angela Merkel shaaca ka qaaday in dalkeeda uu si weyn usoo dhaweeyey qaxoonti fara badan oo kusoo qulqulay qeybo kamida wadanka Jarmalka. Haweeneyda jansularka ka ah wadanka Jarmalka ayaa sheegtay in culays weyn wadankeeda uu ku yimid dhinaca dhaqaalaha, sidoo kale dhinaca shaqada, balse ay sheegtay wadanka Jarmalku inuu yahay wadan aada u quwad weyn dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana awood u leh inuu qaabilo qaxoontigii sanadkii 2015 kasoo galay wadanka Jarmalka. Jansularka wadanka Jarmalka ayaa ugu baaqday qeybaha kale ee qaaradda Yurub in ay qeybsadaan qaxoontiga, islamarkaana dhinacooda ay mas-uuliyad dheeraada ay muujiyaan, sida dalalka Jarmalka iyo Sweden ay usoo dhaweeyeen qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya dalalka Jarmalka iyo wadanka Sweden. Jansularka wadanka Jarmalka ayaa khudbadeedii sanadka kusoo gabagabaysay, islamarkaana sheegtay in qaxoontigu sanadada soo socda ay yaraan doonaan, islamarkaana ay ka faa-iidi doonaan wadanka Jarmalku qaxoontigan faraha badan ee kusoo qulqulaya qeybo kamida wadanka Jarmalka. Dagaalo aada u xoog badan ayaa weli waxa ay ka socdaan qeybo kamida wadanka Ciraaq iyo wadanka Suuriya, iyadoo dagaaladaasna ay daba yaalaan qaraxyo aada u xoog badan oo ka dhacay qeybo kamida wadanka Suuriya. Tiraba ilaa saddex qarax ayaa waxaa la sheegay dad aada u tiro badan in ay ku dhinteen oo ka dhacay qeybo kamida wadanka Suuriya, iyadoo xukuumadda wadanka Suuriyana ay sheegtay in ay weeraro military oo aada u xoog badan ay ku qaaday fadhiisimo ay ku sugayihiin xoogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya. Dagaalada ka socda wadanka Ciraaq iyo wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay dalalka Ciraaq iyo Suuriya in ay laban laabeen dagaalada, sidoo kale weerarada ay ku qaadeen xoogaga Daacish, walow la sheegay xoogaga Daacish haatan in ay lumiyeen oo keliya 15% dhulkii ay haysteen. Dagaaladan ka socda wadanka Ciraaq iyo Suuriya ayaa waxa ay kusoo beegmeen waqti xukuumadda wadanka Ciraaq ay shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba ay ka saareen magaalada Ramaadi xoogaga Daacish ee muddada dheer ka telinayay magaalada Ramaadi. Dagaalada ka socda guud ahaan dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegay xoogaga Daacish ilaa iyo haatan in ay lumiyeen oo keliya bilihii ugu dambeeyay weeraradii lagu qaaday 15% dhulka markaa ay ka taliyaan xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida koonfurta wadanka Australia oo ay gubanayaan keymo ku yaala saddex magaalo ayaa waxaa la sheegay in dadkii laga qaxiyey, islamarkaana dunyo aada u tiro badan uu dabkaasi uu ku gubay. Heerkulka dabka ayaa waxaa la sheegay in uu maraya meel aada u sareysa, iyadoo dhinaca kalena ay fidinayaan dabayle aada u xoog badan oo ka dhacaya koonfurta wadanka Australia. Dabayle aada u xoog badan ayaa iyaguna waxa ay ku dhufteen goob baansiinka laga qodo oo ku taala badweynta waqooyiga wadanka Norway. In ka badan 250 ruux ayaa laga daadgurayay goobta baansiinka laga qodo, iyadoo la sheegay dabaylahaasi in ay khatar geliyeen in ay burburiyaan riiga ku yaala badda dhexdeeda ee laga qodo baansiinka wadanka Norway. Roobab aada u xoog badan oo daadad wata ayaa iyaguna waxa ay ka da-een qeybo kamida koonfurta qaaradda America. Ilaa afar dal oo ay ku jiraan Argentiin, Uruguay iyo Brazil ayaa waxaa la sheegay in ka badan 3 milyan oo ruux haatan in ay guryahoodii ay ka qaxeen, waana markii ugu horeysay ee roobab noocani ay ka da-aan qeybo kamida koonfurta qaaradda America. Hay-adaha badbaadada dalka Brazil iyo Argentiin ayaa waxa ay sheegeen haatan in ay daadgureyntu socoto, isla markaana dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, dunyo aada u tiro badanna ay roobabka iyo daadadkaasi ay burburiyeen. Wararka dibadda ayaan, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaal muujinaya habkii loo soo dhaweeyey sanadka 2016-ka, halkaasoo xaflado aada u waaweyn iyo soo dhaweyn aada u ballaadhan loo sameeyey sanadkan 2016-ka, hadday tahay magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha, sidoo kale magaalada Los Angeles ee wadanka Mareykanka iyo guud ahaan caasimadaha waaweyn ee caalamka ayaa sanadka 2016-ka si ballaadhan looga soo dhaweeyey. Halkaa, daawadayaal, waxaa noogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Central Studio telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
War wixii, daawadayaal, aanu ka helay dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga, waa anigoo saacadaala oo idinla sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo weliba sanad wanaagsan.